Berrita waagu markuu baryana maxaabiista waa layga tirsanaya inaad soo noqonayso. Haddaad taa ballanqaanayso, caawaan ku sii daynaya oo xaaskaaga iyo reerkaagii soo eeg, soo noqo. Ninka Ilaahay amarkiisa muxuu sameeyey? Habeenkii buu baxay, xaaskiisii buu u tagay oo umulasa, wuu isdul taagay, cabaar buu la joogay. Subaxiina early morning buu soo cararay, kursigiisii buu soo fadhiistay meesha iyadoo aan cidi ogaanin. Mar dambe oo dagaala dhaceen iyo dagaala dhaceen baa adu waxaa dhacday in askar labadii nin ay ismuteen. Labadii nin baa ismutay oo mataqaana isugu yimi, yacni goob isugu yimi. Ninkii la sii daynayey markaa ee xaaska soo eeganayay ayaa abaal u galay ninkii kale askariga ahaa ee sii daynayo maxaabiistoo loo keenay. Eeg, kuma diidayo askarigan ku hortaagan, asxaanna wuu kuu samayn karaa, xumaanna wuu kuu samayn karaa, sigaarna wuu kuu dalban karaa, sigaarka jeebkiisana wuu ku siin karaa. Laakiin tan la faafinayo ee laleeyahay gaaja haysa iyo baahiba haysa iyo xumaanba haysa iyo waa la dilaya iyo waa la garooca, 99% been, yani waxba ka jirin maaha.
Marka idinku sideebaad u ogaan kartaan oo arrintaasi aanay dee carqalad uga imanin oo aan waxaa jira edo adduunyadan aad arkayso, maxaa la yahdaa, nina maxaa la yahdaa, nina dee ma sagan la'aanayo ama nina, maxaa la yahdaa, ma safe ma noqonayo. Waxaa jira dad fara badan oo dad walaala ah oo meel wada degan, oo sida minka for example Hargeysa oo kale, Berbera oo kale, Burco oo kale, Ceerigaabo oo kale. Waxaa jira dad badan oo idinka ah oo degan baa jira. Dadkaasu nabad bay ku haystaan, cidina ma farageliso. Laakiin maanta haddii aniga ay dhibaata iga gaadho, maxaa leedaa, oo aan waxna ka qaban karin, waa frustrationka waxaa dhici karta haddii arrintan ay sii socoto oo arrintan ay sii socoto in qof dhibaataysan intuu frustrationku qaado ama dhiigu qaado ama dee maarata cadhadu qaado, inuu qof miskiin oo aan kuwana shaqo kulahayn, kuwana shaqo kulahayn, oo laakiin magacuun ay wadaagaan, inuu madaxa qaado ama uu qabsadaba aqalkiisa la tago oo cidina aanay ogaanin, halkaa dee wuxuu doona kaga yeelo. Waa wax dhici kara, moogta. Marka si aanay waxyaabaha qaarkood inoogu dhicin, sidee bay u ogaan karaan markaa, maxaa lahdaa, qoladan Khaatumo oo ay arrintaa make sure u samayn karaan in aanay arrintaasi soo noqnoqonin? Oo haddii aad tirahdeen imika maxaabiistii waxbaanu siinaa, waanu hagaajinaa, okay, good, way wanaagsan tahay, oo xaqooga waanu siinaa aad tirahdeen, laakiin ay jirto waxaydaan ogeyn oo iyaga u qarsoon, sebaad u ogaan karaysaan arrinta ama aad u xallin karaysaan hadday jirto?
Okay, waa sax weeye, waa arrin fiican weeye runtii. Maxaabiista waxaa la saaraa mas-uuliyad aad iyo aad u weyn. Ilaalay badan bay leedahay, saraakiil bay leedahay, guddi dabagal bay leedahay. Waxaasoo dhan waxaa kasii sarreeya Hilaali Axmar oo every week walba mar u tagta. Yani qaladaadku uu dhici karaa, kuma diidayo. Maalinta dhaweed oo kale Faysal lasoo sawiray oo kale, wiil yar oo meesha ka shaqaynaya oo kuwan meesha nadiifiya jeelka ayaa maalin telefoon ku sawiray. Wiilkii yar ilaa hadda wuu xidhan yahay, maxkamadna waa lala sugayaa. Sida wiilkaa yar loo xidhay ee ciqaabta loo mariyey ee isagana la doonaya in maxkamad la saaro, ayaa qof kasta oo maanta maxaabiista dembi ka galaa aanu diyaar u nahay maamulkaasi inuu mataqaanaa inuu saaro maxkamad. Even haddii aanu nahay mujtamaca halkaa ku nool, annaga iyaga damiirka iyaga caqligayga insaankaygana siin mayso qof bili-aadana oo kula xidhan oo meesha jiro maxbuusa in la karaamada laga dilo, yacni caqliguna siin maayo. Laakiin qaladku hadduu dhacana, sida wiilka yar aan kuu sheegay maanta maxkamadda sugaya ee xidhan ayaa dhammaantood loo marinaya yani maxkamad. Marka arrinkaa waa laga dadaalaa, waana mana mataqaanaa mana soo noqnoqonayso. Mas-uuliyad iyo siyaasadna waan ka leenahay. Okay, haddaba sii deynta ku xidhan tahay. Eeg, sii deynta maxaabiista la sii deynayo, marar baan sida halka looga dhawaajiyey, maamul baanu la dagaalanay, maxaabiistana maamul bay u xidhan tahay. Idinku intaad tagtaan maamulka halkaa jooga, waxaad tidhaha: "War maxaabiista iyadii baan u baahannahay, noo soo daa maxaabiista iyadii." Maxaa ku dhawaaqeen nabadgelyo? Marka nabadgelyo ku dhawaaqeen, maxaabiistada waa loo geynayaa. Isweydaarsiga maxaabiista waxaa ka horeysa in nabad deegaanka ka dhacdo. Iyadoo aan maxaabiista beriga Itoobiya aynu kala qabsanay maxaabiista, goorma ayaa maxaabiistii kala wareegay? 30 sano meelaha labaaqa, 10 sano, 20 sano u malaynaya la kala wareegay. Goorma ayaanu la kala wareegnay Itoobiya? Waxay la kala wareegay markii heshiiskii yimi ee nabad la qaatay ee maxaabiistii la kala wareegsay. Yani inta xaaladan lagu jiro lama kala wareejin karno, annaguna ma keeni karno, iyaguna nooma keeni karaan. Laakiin haddii maamulkii hog laga helo yani soo fadhiisi iyo garawsi iyo maxaabiista ka washo, diyaar baanu nahay inaan caawada iyo habeen dambe aan wareejino. Taasi waa mid.
Tan kale ee mataqaanaa beelaha wax dhibaataa kama jiraan, dadka way isdhex maraa. Ilaa iyo hadda magaalada waa la isdhex maraa, waa la wada nool yahay. Marka arrinta yaan la fogeynin, yaan la colaadinin, yaan la xumaynin. Yaa mid saad iminka ii sheegaysa ayayo mid xunoo maaragtay aan tala qaadanayn oo aan mataqaanaa cuqdadi hayso, yuusan dad kale oo masaakiinta waxba ogeyn oo meel iska maraya yuusan dhibaateyn. Marka arrinka waxaanu ku fiicannahay caqli wanaagsan inaynu ku eegno, cilmi wanaagsan inaynu ku eegno, maskax inaynu ku eegno, in aynu isku dayno wixii dhintay dhinte, soo noqon maayaan. Qaladkii dhacay lama saxi karo, already wuu dhacay. War wixii dambe saynu inta dambe ee hadda nool saynu uga faa'iidaysanaa. Nimankan meesha ku xidhana dani uguma jirto inay ku jiraan jeel. Kuwa halka aad ku haysaana dani kuma jirtee, reerahoodii ciyaalkoodii iidda soo socota inay la iidaan baa dani ku jirtaa. Marka idinku intaad qaataan calan iyo calan qaata, ama xusbiyo ugu taga, ama mataqaanaa reer reer ugu taga, ama mataqaan u tagoo maamulka halkaasoo la soo hadla, ha soo sheegteen meesha yidhaahdaan nagu geeyaan ugu geyna. Hadalku waa iga dhay.
Aniga ragga maxaa loo waayay galabta markii aan ku xanaaqsanayn qoladii waalayd?
Maye, qolada saaka maanta waxaa kasoo martay qolo meeshana ku xidhan, runtii ma garanaysaa iyaga laftigooduna dee Dhulbahanta horta Dhulbahanta innaga waxaanu la kulanaayuun intana dhasha. Waxaa laga yaabaa ninkaasi inuu yahay Dhulbahanta dalaa laga yaabaa ninka hadda ugu dambeeya hadlayay kuwa ugu daran ee ugu afka kulul ama Dhulbahanta dhala maya, kuwa ugu afka kulul ee ugu daran waa kuwa isaa ku dhalay. Ee
Ilaa khayr abtee magaca ukaadi ukaadi ukaadi.
Ninka hal marika waxay rabaa sheegay.
Maya, iya.
Maya, taas waa aragtida, aniga aragtida weeyaan. Dadka inta badan dadka u tuba raaca ama ma garanaysaa u warwareega ama ma garanaysaa ay afka hadal ka tago, inta badan waa kuwa la dhalay xagga ee jooga iyo kuwa la dhalay xaggan joogaba, labada dhinacba dad fiirsid waxaa isku soo fakanaya ee baraha bulshada isku fadhiisanaya. Waad arkayso inankii yaraa hooyadii isagoo la fadhiya lahaa abtiyaashii intuu weliba isku soo sawiray meedadkooda lahaa hooyo hooyadii haddaba waxay noqotay ma garanaysaayey hadda hooyo shaqa laga qabanaya waxaan ku gudbinaya ma garanaysaa isagoo og xaaladda jirta iyo ma garanaysaa marxaladda meesha marayso. Waa kula dhalay oo ay ma garanaysaayey hooyo ma garanaysaayey reer Somaliland ay dhashay weeyaan. Marka dhinacan kalena way jiraan kuwa ma garanaysa very extremist ah, dhinaca kalena way jiraan, laakiinse dadku waxa weeyaan way leeyihiin dad wanaagsan. Aniga garaadada xataa nin baa jira, garaad baa jira, garaadna waa seeflabood oo waxa weeye wixiisu waa galka ka baxsan tahay oo waxay ugu badisaaba dadka islaayaan bay ugu badisaayo, shaqadiisu waa taas. Nina waxay ugu badisaa nabadan uu ka shaqaynayo, wada hadalkan uu doonayo. Waad arkaysana maalin ugu dambeeyey waa kii lahaa, waa ninkii lahaa warnimadana waxa weeyaan dhulkoodii bay joogaane waan sii daynahay idug bal noo bal meel un aan helno un caddayn un aan helno inuu ninkaasi nabad qaadanayo. Hanagu soo duulin baan leenahay, hanagu soo laaban, wixiina kala gaadhin wayna kala gaadhin, xag Allaanay ka qornayd. Waxa kana ma garanaysaa waxay ahayd wax haddii adigu aad ma garanaysaa dhiga adeegtay hadda dhiga adeeginba waxa ma garanaysaa adiga gacantaada iyo hadalkaa ku wada baxay ahaayeen. Xaggana waana laga dhintay, xaggana laga dhimay. Warbalinta maanta joogtaan badbaadisano intan dhaqane, adiguna intii soo hadhi dhaqe orodoo meeshaad magaranaysa ku laabo. Waa nin caqligiisu dee shaqaynayo oo doonaya magaranaysa in at least la kala joogo. Laakiin dhan kalena way jiraan dad saas oo kale oo dee very extremist ah, halkana way joogaan oo waa kuwan dagaalada magaranaysa horboodaya. Laakiin hadda horta waxa weeyaan intan aynu meeshan aan wada joogno wixii dhacay waa dhaceen. Laakiin waxaan leenahay annagu waxaan u hadlaynaa annagu dagaalka ka dhacay Goojo Cadday Somaliland iyo Khaatimo wixii ka dhex maray annaga waxba nagama gelin. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan inamada labada dhinacba jooga. Habeen hore wadalka soo muuqaal baa la soo geliyey baraha bulshada ku jira, baraha bulshada muuqaalka ku jira wuxuu ahaa inankii la odhan jiray ma garanaysaa la qaban jiray odhan jiray in Cambaashaan waa ilmaadarnahay oo xildhibaanka ahaa. Ilaah Maxamed sameeyaan ku dhaartay, waad yaabaysaa, waxaad u malaysaa inuu ku jiro five star hotel inuu ku jiro. Garkiisii xataa waa kalarsaday, waa ishagaajiyey. Dee waad arkaysaa isma odhanaysa ninkan baa jeel ku jira. Maanta soo baxana kolley ma fogey, waad arki doontaane, waxaad arki doontaan isagoo magaranaysa dee sidiisii ka qurux badan. Marka waxa weeyaan waxaan doonaynaa un sidaa si la mid ah inay magaranaysaa waa la kala dhaqaalo laga yaaba in magaranaysaa dee iyaga laftigoodu inaysan magaranaysaa wax u diyaarsanin markaa meesha ay qabsanayaanba ama meesha ay joogaanba. Haddana saas waxaa loo baahan yahay in maxaabiista si walba ay tahay, maxbuus markuu yahay waa birmageydo, waa in laga dadaalaa in magaranaysaa aragiisu inuusan magaranaysaa uusan dadku kasoo jeedin deegaan kasoo jeedo inaysan samcad xumo magaranaysaa niyad xumo keenin. Dhinaca kalena teleefoonadan faraha badan waa la iswacaa. Jimco kasta waxaa loo ogol yahay, wiigii mar baa loo ogol yahay in maxaabiiska sidiisaba sharciga caalamku inuu waco magaranaysaa wiigii mar. Laakiin hadday noqoto in habeen walba reerka la wacayo oo telefoonka ilaa maskaxda hooyada, telefoonka hooyada maskaxda ku haysaa aad garaacanaysa habeenkii baad leedahay kan magaranaysaa ayay ilaalinaya ama ilaaladu ay yidhahaan lacag hooyada u dirto, dee waa laga xun yahay. Waxaan leenahay arrintan ha la ogeysiiyo.
Maamulka meesha jooga iyo jeelka nimanka haysta.
Ninka la yidhaahdo bad macaasho adaa ku haystee garaa lahawo. Erey baa jira uu ka dhawaajiyey inaan Dhulbaanto mar dhowtoole hadlayo. Wuxuu yidhi haddaan wanaag samaynana waxay odhanayaan buu yidhi qasab baanu kaga dhignay, way naga baqanayaan oo daatu ay u samaynayaan oo sawirka noogaga soo qaadeen ama informationka noogu keeneen. Haddaanaan information ka siinina wadiga arkaya oo dee waxaa la leeyahay sidaa. Marka iniyo erinkaa waan iibsaday oo qole waxaa jirta aan dee aan waxna u qabanahayn, mar walbana waxyeele inala dhex joogto oo mar walba doonta afxumo inay ummadda isu dhex mariyaan. Ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad, si fiican baa soo dhigtay, waa run. In arrimaha waxyaalaha dagaalkan kulleeyey ee dagaalkan kiciyey ee dhibaatada keenay ee shacbi, ilaan dagaalku waa shacbi, ee shacbigan Somaliland ku diray wax kale ma ahayna, waxa weeye hadalxumadii iyo aflagaadadii ummadda ka tegaysa weeyaan. Intaasoo dhan waxay keentay in halkaa isla gaadho. Dabcan adigu laftigaagan maad yeesheen intaa doontoba le kow, waxa weeyaan xiniyahaagaad fuul lahayd. Marka dadkeenu afxumadan waa u dhashay, waa wax magaranaysa u dhalasho ah, laakiin waxaan aaminsanahay in dadku haddana aysan meel kale tegayn oo baraha bulshada marka lagu jiray markii life lasku arkayba ay ka duwan tahay xaaladdu siday tahay. Koonfurta lasuma galo, koonfurta cid walba meel walba cid walba meesheeda xidhan. Hadda Baydhabo kale meesheeda waa xidhan, laakiin reer Baydhaboodka dadka u tagaan. Haddaba Soomaalka dhaqankay leeyihiin ku sheegaya koonfurta kale sida waqooyiga laskuma galgalo oo dal xataa laisuma guursado. Marka waxa weeyaan dadkan waqooyiga markii magarasa Gaalkacyo xaggaaba saa laga bilaaba, dadku aad bay magarasa isu dhex galeen. Welibana waqooyigan Somaliland intan dhexe welibana aad bay isku dhex galeen. Marka waxaan leenahay horta afxumadaasina waxay la socotuun sabanka Muuse Biixi joogay, sabanka Muuse Biixi joogay madaxweyne ahaa iyo waqtigiisi bay la socotay. Waayo markaasi madaxweyne aflagaadoonaya, caytamaya, maxaad ka sugaysaa shacabkiisiina? Waayo waa role model, waa role model. Haddii loo arkayo magaranaysaa dadku madaxweynuhu dadku arkaya inuu yahay madaxweyne afkiisu hagaagsan yahay, siyaasadiisuna caddahay, afxumadu magaranaysaa ay meel xun gaadhsiinayso, nabadna ay kaa kaxaynayso, colaadna ay waxba kaa tarayn, intaa dad og tahay waxa weye kuma dhaqmaysid. Sideedana madaxda caalamku iska ilaalisa waxyaalahaas kale. Marka ummaddii waxay noqotay sabankaas ayay afxumada la soo kacday. Falastiin baa tahay iyo kaalays hore iyo shantan.